Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aad ilmo yar oo Soomaaliya aad tahay, guriga markaad timaado waxaad u imanaysaa hooyo telefoon ku qaylinaysa ama dumar kaloo hooyooyina la qaylinaysa, telefishin, aflaan, dad ajaanibi oo caddaana oo kaa af duwan oo kaa jir duwan oo kaa diin duwan oo kaa waddan duwan ayaa TV ka soo baxa. Dhallinyarada iminka Soomaaliyeed kubaddaa bay daawadaan. Kubadda dadka ugu caansan waa dad reer galbeeda. Aflaanta dadka soo baxa waa reer galbeed. Iskuulkii markuu tago macallinkii wuxuu uga sheekeynayaa dad reer galbeeda oo cir ka tegey oo dhul ka tegey oo wax qabsaday oo mashiin sameeyey oo diyaarada sameeyey oo gawaari sameeyey oo dooma sameeyey. Gabadhii yareydee Soomaaliyeed waxay arkaysaa hooyooyin ka sheekeynaya kariim. Kariimka ayaa soo saaray reer galbeed. Waxaan taa uga socdaa ilmihii yaraa intii aanu gaadhin 15 jir maskaxdii waxaa ka gumaysatay dhaqankii, waxaa ka gumaystay reer galbeedka. Hadhow tole muxuu diintaada aqbalaa? Wadaadkii wuxuu dhigayay aad u geynaysay labada cisho, shanta cisho waxaad u geysaa iskuul miilaadiyaad geysaa. Labada cisho ee aad u geyso malcaamadda, kii wuxuu dhigayeyna ma garanayo furfur, sharax, xijaabka inanta yar maxay u xidhan tahay, muxuu ahaye ilmaha yar muxuu qur-aanka u akhriyaa, salaada maxaa loo tukadaa, ma sharaxaya. Waryaa waad akhriyaysa, wuu ku khasbaya. Halkii wuxuu taagan yahay 40 sano ka hor ama 50 sano ka hor looga soo dhigay isaga weli muu baran sidee baan cilmiga kale u isticmaalaa, sidee baan falsafada u isticmaalaa, sidee baan cilmi nafsiga u isticmaalaa si aan ciyaalkan wax uga dhaadhiciyo. Ilaahay taasuu doonaya inaad maskaxdaada isticmaasho, inaad bakhaar ku soo celceliso maaha xusuustii. Maanta tayna haysata waxa inagu kalifay in ciyaalkii iyo dadkii waaweynaa markay siyaasiyiinta noqdaan, muxuu ahaye dhakhtara noqdaan, garsoore noqdaan, la iibsado, la xukumo, maskaxdii baan la furfurin. Waxaad arkaysaa 30 jir ama 40 jir ama 50 jir ama 70 jir ama 60 jir aan maskaxdiisu ay taagantahay halkii 11 jir ay taagnayd. Waxa kaliya usii kordhay waxa weeye dhaqankii reer galbeedka ayuunbuu sii beeriyey, aaminkiisii dhaqankii reer galbeedkunbaa sii batay. Marka maxaynu u baahannahay in loo fiirsado dugsiyada sida loo dhigayo, gaar ahaan in loo fiirsado guriga. War ragga waxaan idin odhan lahaa caqli yeesha. War ninku wuxuu u hiiliyaa ilmihiisa markuu hooyadii guursado.